Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waayadatan barnaamij toos ah soo tabintiisa uma badni, sababto ah Ramadaan baa lagu jiraayo. Waxaan ka doorbiday inaan soo duubo xilliyada la abuufuran yahay, suxuurta horteed, oo maalintii soo geliyo. Berkey mararka qaarkood hadallaa kaa tegaya, ajarkaasina bishaa bil dahaba weeye oo dahabiya oo sanadkii marla araga. Marka inay dhaafto oo si fudud igu seegto ma jecli. Maanta live baan soo galay. Waxaan liveka usoo galay wax kale maaha, waxaan arkay wax aan laga aamusi karin oo waxa weeye dhibaatadeeda leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye in loo sheego, lala socodsiiyo ay muhiim tahay. Arrintaas waxa weeye Etoobiya oo markeedii horeetaba waxa weeye ula bocayn oo ku kutubaysay islahayd Soomaali waa liidataa, waa neef abaare hayso, waa neef col ku jira, intaa ay ka qurbaxayso suga oo markaa dalka qaata, baa hadda waxa weeye bareeraheedii caddaysatay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya map baa la soo geliyay, khariidad. Khariidadaas dalalka Africa oo dhan baa ku qornaa. Marka mapkii baa lasoo geliyay, waxaa la yidhi waa wadamada, maxaan ku idhahdaye, mapka ama khariidada dalalka Africa. Soomaaliya, khaasatan gobollada tan la yidhaahdo koonfurta, marka laga reebo Somaliland, koonfurta ilaa waqooyi bari, gobollada Puntland la yidhaahdo ama dhulkii Itaaliya Somaliland la oran jiray, waxaa lagu daray Etoobiya lagu daray mapka Etoobiya. Etoobiya bad yeelatay, mapkii baa lagu daray ilaa Boosaaso, ilaa halkaas, ilaa Kismaayo, intaas Etoobiya lagu daray. Somalilandna waxaa la yidhi waa Somaliland. Mar baan isiri alxamdulilah, ma tiraahdaa marba haddii Soomaali weli wax ka nool yihiin Etoobiya waxa weeye dadka ka wada baqaaya baa ku jira. Soomaali badan baa waxay ka baqaysaa Etoobiya inay waddankao dhan qaadato. Marka marba waxaa isiri war weli waa alxamdulilah, sababtoo ah Soomaali xaaladeeda iyo siday u hurdo iyo marxaladday ku sugan tahay iyo siday u kala qaybsan tahay iyo sida iyaga qoriga la isugu dhiibay markaa aragto, war waaba alxamdulilah baa haddii Somaliland waxa weeye ay ka hartay Etoobiya. Waxaanba ka baqayay inay wax oo dhan saa gacanta u mariso, xataa Jabuutida xornimada haysata waxa weeye ay qaadato. Marka arrintaasi arrin khatarteeda la weeye. Itoobiyaanku mar kasta waxay aaminsan yihiin dhulkaasi inuu yahay ardul Xabasha, dhulka Itoobiyaanka Xabashida, oo ay tahay maalin ay noqotoba in, maxaan ku idhahdaa, dib loo mideeyo. Itoobiyaanka weliba dadkooda nationality maxaa nationalistiga ah oo micnaha wadaniyadu madax martay baa aaminsan. Arrinta kale oo waxa weye ummaddu mar kasta la rabo inay ku baraarugsanaato waa waxay tahay wadamada reer galbeedka oo Etoobiya iyagu mar walba waxaan ku yidhi garabka siiya, oo boqorkii Etoobiya Xayle Salaase markii uu wadamadii Africa ee, maxaan ku idhahdaa, qaybsaday ee Yurubiyaanka ahaa uu warqadda u diray, uu lahaa laba siin baan ku dhex jiraa, Soomaaliya iyo Suudaan oo laba daloo islaama ah, ma waxaa rabtaan inaad dalalkii Africa intaa qaybsataan, annaga aa cidlana dhigtaan? Waa markii reserve area iyo gobolka Soomaali Galbeed hadda la yidhahda Ogaadeniya loo jareeyey. Marka wadamada reer galbeedku waxay aaminsan yihiin soo Etoobiya inay tahay 100 milyan oo aan bad haysan, Soomaaliyana ay tahay 8 milyan oo bilaa dowlada oo misena badda Africa ugu dheer haysta. Taasina aysan cadaalad ahayn oo laga shaqeeyo sidii Etoobiya baddaa Soomaaliyeed access ay ugu heli lahayd. Haddii iyada waxaa kan la yidhaahdo qaar ka mida la siin karo oo ay goosan karto oo ay xoog ku qaadan kartana ay ku qaadato, haddii kaletana Soomaaliya ay noqoto mar walba dal waxa kan la yidhaahdo waddan magacuyaal ah oo Etoobiya ay dusha ka maamusho oo magac ahaan u jira, laakiin maamul ahaan iyo dal ahaan aan u jirin. Etoobiya waxay ku adeegato ay tahay oo soo Berbere Somaliland ka qaadato, Boosaaso Puntland ka qaadato, Galmudug Hobyo ka qaadato, maxaan ku idhahdaye, Kismaayo Jubbaland ka qaadato, meel alla iyo meeshay rabtaba halkaa ay wax ka qaadato. Sababtoo ah 100 milyan oo qof Etoobiya hal deked kuma filna, dekedna mabaleba. Hadda taa Jabuuti bay wax kala soo degaan, laakiin eega, Etoobiya hadda dibadda waxay u dhoofisaa sanadkii waa 3 bilyan oo dollar bay dhan yihiin badeecadda ay dhoofiso qiimo ahaan. Waxa ay kala soo degtana waa dhowr iyo toban bilyan. 10 sano ka bacdi Etoobiya waxaa la filayaa inay la soo degto 50 bilyan, inay dibadda u dhoofiso 50 bilyan in la egna inay dibadda u dhoofiso. Marka dekadda Jabuuti awood uma le ay 50 bilyan kusoo dejiso oo 50 bilyan ku dhoofiso, sababtoo ah dadka Itoobiyaanku hadda dad gaajaysan waaye, waa dad saboola.
Laakiin waddankii wuu korayaa. Waa waddanka adduunka ugu dhaqaala korka badan. Waddanka labaad miyaa mise waa kan koowaad? Ma garan karo. Africa halka ii dhig, adduunyada Etoobiya dhaqaalaheeda 10% waddanuu koro adduunka kama jiro. Etoobiya 10% baa dhaqaalaheedu koraa. Warshado badan bay hadda samaysanayaan. Waxaan ku yidhaha kaabayaal dhaqaale oo u sahlaya inay wax badan la soo degaan, wax badanna dhoofiyaan bay samaysanayaan. Ethiopian Airline waa aragtay intay la egtahay. Marka Itoobiyaanka dadkoodii saboolka ahaa, waa sidaa China adduunyada meesha ay kaga jirto bay Africa kaga jiraan. Dadkoodii saboolka ahaa waxa 10 sano gudahood waxaa la filayaa ilaa 50 milyan oo Etoobiyaana ilaa 60 milyan oo Etoobiyaana inay nolosha ah saboolnimada intay ka baxaan inay noqdaan dad dabaqada dhexe ah oo waxa weeye waxyaabo badanna iibsan kara, wax badanna soo saari kara oo la dhoofiyo. Marka Etoobiya waxa kale hadda dekedaa u baadi doonayso oo dowladda federaalku afarta ugu saxiixday oo maxaan ku idhahdaa Somaliland Berbere ay heshiiska ugula jirtaa, waxa weeye Jabuuti kuma filnaan doonto beri. Jabuuti kuma filnaan doonto. Jabuuti waxaan ku idhi hadda waxay la soo degaan iyo waxay dhoofiyaan waa ku filan tahay, laakiin 10 sano ka bacdi Etoobiya ilaa lix dekedood bay u baahan tahay. Soomaaliya keliya xataa kama rabto dekado, waxay ka rabtaa waddanka la yidhahda Kenya. Dekada Lamu baan umalaynaya in la dhaho bay ka rabtaa. Laakiin Kenya teedu baqdin maaha, laga baqi mayo. Adduunka dekedaa waa la wada manaafacadsadaa, waa la kala faa'iidaa. Singapore waddankaa aragteen dhaqaalihiisa ugu badan dekad buu ka yimi markiisii hore. Imaaraadka, Dubay oo kale, Jabal Cali dekada la leeyahay, dhaqaalaheeda oo dhan waxa weeye markeedii hore waxa weeye haddana uu ku tiirsan yahay waa dekedaa Jabal Cali la yidhaahdo. Dubay iyagu shidaal male, shidaalka qolada le waa Abu Dhabi. Marka Kenya iyo Etoobiya waa laba dal oo macnaha is heshiis ah wadageli kara, win win, macnaha qolada tana guul ah, qolada tana guul ah. Etoobiya ay helayso marin ay waxeedi kala soo degto, Kenyana ay helayso cid dekadeedii u isticmaasho oo ay cashuur ka qaadato oo dadkeeduna maxaa ku rahdaa ay halkaa uga shaqeeyaan. Laakiin Soomaaliya taas maaha. Etoobiya waxay doonaysaa waxa weeye Soomaaliya dekedeeda inay qaadato, iskaba qaadataba, Soomaalidii oo ka baaga muddo ah, Soomaalidii oo ka gaajaysan, Soomaalidii oo maxaa ku rahdayay dee cidlo iska jooga, iyadii inay dekadii qaadato oo dekadii iska manaafacaadsato oo Soomaalidu aysan ogeyn wax kala degaya. Hadda dekada Berbera oo ay aada u xogala degaan, waxaa la ii sheegay habeenkii gawaari baa gasha. Marka 200 oo gaari baa habeenkii soo baxaya. Gawaaridaa waxay sidaan iyo waxay la degeen la garan mayo. Ma hub buu la degay, ma wuxuu la degay wax alla iyo wax ku jira waxa weeye ma la garanayo, waa iska gudbayaan. Marka saasay rabtaa. Laakiin waddanku markuu dowlad leeyahay, xabad bariisa iyo xabad rasaasa haddii lala soo degay waa la ogyahay, waa la cashuurayaa. Waxaasi heshiiskii labada dal ku jireen ma waafaqsan tahay mise waa ma waafaqsana, waa la isweydiinayaa. Hadday waafaqsan tahay waa laga cashuuraya, waa loo gudbinaya. Haddii kale waa la celinaya ama waa lagala wareegaya. Marka Soomaaliya Etoobiya, mar walba Etoobiya waxay doonaysaa Soomaaliya inay qaadato. Marka maanta Facebooka qayla isqabsatay, hala sii share gareeyo. Ninka Shiine Culay weeye, YouTube-kayga iyo Facebookkayga igala socotaan. Maanta Facebook qayla isqabsatay iyo baraha bulshada, Soomaalidii tolaaya Etoobiya maabkeedni sheegatay oy ka kacoy. War dal af Soomaali laguma difaaco. Dal wuxuu u baahan yahay quwad lagaaga haybaysto inaad haysatid oo maxaan ku idhahdayey aan lagugu soo dhici karin. North Korea, Waqooyiga Kuuriya, Maraykanka waxba kuma aha inuu weeraro, waxba kuma aha. Iiraan waa ka awood badan yaho, inuu weeraro waxba kuma aha. Laakiin waxay haystaan wax ay ku sameeyaan retaliation, macnaha ay argos ay ku sameeyaan. Maraykanku hadduu Kuuriyada Waqooyi weeraro, Kuuriyada Waqooyi awood waxay u leedahay Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan inay dhulka la dhigto. Waxay awood u leedahay gantaalle ay ku duqayso dalka Maraykanka bay haysataa. Iiraan hadduu Maraykanku weeraro, waxay Iiraan awood u leedahay ceelalkan shidaalka oo Maraykanku iska daldalanayo oo Sacuudiga iyo Imaaraadka inay dhulka la dhigto. Waxay Iiraan awood u leedahay Israel inay duqayso. Waxay Iiraan awood u leedahay fariisimada tan ama saldhigyada military ee uu ku leeyahay Qatar, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, kuwa oo dhan inay baabi'iso oo ciidamo halkaa ka jooga Maraykanka ay layso. Marka Maraykanka waa baqaya, waa isagii waa ka baqaya. Wuxuu leeyahay, war Iiraan xataa haddaa adigu baabi'isid oo weerarto oo ka adkayso, haddana de qaniye qaniya kaa fujisa. Iiraan waa ti wax ku yeesha. Marka saasuu ilaa iyo hadda uga baqaya, uga warwareegaya. Kuuriyada Waqooyi saasuu uga warwareegaya. Laakiin Libiya duhur cad buu kow ka siiyey, Ciraaq duhur cad buu sulka jaray. Maxaa keenaya? Awood ma lahayn iyagu, dad sacabooley ba ahayd.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahanto, war dal shiinoo Facebook soo galay iyo waxaan ku yidhi qof Facebook soo qora oo waxa weeye Etoobiya dhulkii sheegatay, dal laguma difaaci karo. Dal waxaa lagu difaaci karaa ciidan baa lagu difaaci karaa. Dal waxaa lagu difaaci karaa quwad ciidan oo cir oo maxaan ku rahdaa diyaaradaha lagu difaaci karaa, taangiyaa lagu difaaci karaa. Maanta intii midna ma hayno. Qorigaa AK-47 ka baynu la ordeynaa, AK-47 ka oo AK-47 wuxuu ka yimi, qoriga AK-47 oo Soomaalidu ay haysato wuxuu ka yimi nin Ruush ah oo dagaalka labaada adduunka lagu dhaawacay baa muddadii uu dhaawac ahaa, waa 1943-dii buu muddadii uu dhaawac ahaa buu qorigaa alifay, waa 1945-tii. Maanta AK-47 waa laga yimi, waa laga yimi AK-47. AK-47 dunida wuxuu u joogaa qof dhagax tuuraya. Dhagax xaggee gaaraa? Dhagax hadduu meel gaari karo, Falastiin baa Israel iska xoreyn lahayd. Marka AK-47 meel ma tago. Maalin dhowt waxaan arkay Somaliland oo dabaaldegaysa, maasha Allah, Allahu siyaadiyo, ciidamo xoog leh, dadkii oo dhan quwadayada, quwadayada, quwadayada. Waa taangiyadii Sofiyeetigu siiyey. Taangiye ma ahayn, beebayaashii uu Sofiyeetigu siiyey in Siyaad Barre bay ahaayeen, dowladdii militariga ahayd. Beebayaashii adduunka meel laga isticmaalo male, meel laga isticmaalo ma jirto. Waxaanba lahayn karinba shidaalkoodaanba lahayn karinba. Sidaa haddii shidaal loogu shubo foosto, iyagoo aan gidaarka kilomitr jarin buu dhammaanaya, foostadii dhammaanaysaa. Somaliland hubkayaga, hubkayaga, waxaa adduunka waa laga tegey. Waxa taangiyada waxaa la dhahaa B waxaa la dhahaa 50 baa la dhahaa baan u malaynaya. Maanta waxaa la marayaa Ruushku 90 xataa waa ka gudba buu marayaa. Maanta xaggee la maraya? Waxaa la eegayaa taangigu, gaariga beeba ahi waa inuu, maxaan ku idhahdayey, dhulka uu ka shaqayn karo markuu sidaa shidaal loogu shubo, mar kale inaan la eegin ilaa uu jaro 1000 kilomitr. Waa inuu, maxaan ku idhahdaa, daqiiqa saacaddii waa inuu jari karo 150 kilomitr sida gaariga caadiga ahaa. Kuwa kan saacaddii wuxuu jari karaa 10 kilomitr. Meel walba 5 kilomitr oo kasta waa in foosto shidaala loogu shubo. Xaggee ka dagaalami karaa Etoobiya? Marka iyadu waxay haysataa hubka casrigaa bay haysataa, diyaaradaha dagaalka oo, maxaan ku dhahdaa, Ruushku ka iibiyey, kuwa Maraykanku ka iibiyey, waxa oo dhan bay haysataa. Waa waddan awood leh. Maalintii dhaweyto oo ay la dagaalamayeen maxaakiimta, la dagaalamayeen 2006-dii, maxaakiimtu hub culus bay haysteen, laakiin hawadaa laga garaacay gebigooda, hawadaasaa laga garaacay. Maba askari infantry maba is arkayaanba nin oo, maxaan ku dhaha, hawadaa laga shiidayo. Sayidku muxuu yidhi markii Ingiriisku, sayidku Ingiriiska, ma ogtahay, ciidan dhulka ah kuma jebin Ingiriiska, hawadu ka duqeeyey, Taleex waa baabiyey, halkaasu ka cararay. Coomaadayaal duulayay cada nagaga keenay markuu leeyahay, idinkuwa caqlaa leedihiine, carar maxaa dhaa? Odaygii sayidkii diyaaradii baa coomaadayaal la noqday. Coomaadayaal, coomaadu waa bahal galayr la dhaho, hawada duula. Marka diyaaradii baa Ilaahay wuxuu uga dhigay galayr, uga dhigay galayr. Marka Soomaalidii waxaa loo baahan yahay, war hub in la samaystaa loo baahan. War aake waxayna kama dhicin karo. War hubkii in Siyaad Barre oo gawaarida shilkaa la leeyahay iyo shilkaa la leeyahay iyo suuga la leeyahay iyo waxaa inagu reer beel Soomaaliyeed beel kale waa ku turtuuri karaa, waa iskaga caabin kartaa, laakiin dalka Soomaaliya dal Etoobiya la yidhahdo ama mid Kenya la yidhahdo iskagama dhicin karo. Hadda anigu waxaa ku jira dadkii Farmaajo eedeynayo lahaa, bar Farmaajo muu iska dhiciyo Kenya, muu iska dhiciyo? Sax weeye, waa qabaa inay tahay inuu Kenya iska dhiciyo oo tallaabada ay qaado dee waa baahanaya, baktiga looma cuno. Tallaabada ay qaado meel kastaba haynala gaarto, inuu mid lamida qaado. Waxaa la yidhi hal habeen oo sida libaax ah u socoto waxay ka fiican tahay 1000 sano ama 1000 habeen oo sida bisadaa u socon karto. Kenya marka dee awood ciidan bay haysataa, ciidankoodii baa inaga inala jooga, Jubbaland oo dhan haysta. Maxaynu marka samayn karnaa? Gudaheeba inoo ku jiraanba. Saacadda xabadda hadday bilaabato oo la dhaho Soomaaliya iyo Kenya baa diridhay, ya Kenya difaaca waxay ka gelaysaa Baraawe iyo way ka gelaysaa difaaca. Waxay ahayd inay difaaca ka galaan halkaa xadkaa beenta oo Beled Xaawo iyo halkaa hadday kaga jiri lahaayeen Kenya, at least aan, maxaan ku dhahdaa, bil meelaha ku celin lahayn oo iyadoo dhowr bilood la joogo ay xoogaa soo jiri lahayn, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin maanta dhulkiiba kala barbayba ku jiraanba. Marka maxaanba lagala dagaalamaa? Maxaa nin dalkaagii jooga, nin gurigaagii jooga, maxaa kagala dagaalantaa? Gurigaaga haddaad tirahdo waa ku dagaalamaya, dee halka haddaa iskula dhacdaan, waxa weye kursiga jabaya adaa leh, nalka jabaya adaa leh. Haddaa istiraahdo kab ku tuuro, kabtii u jaro, muraayadday jabinayso adaa leh. Gurigaaga laguma dagaalamo, banaankaa lagu dagaalamo si khasaaro u yaraado oo waxa weeye waxa jeexmaya shaar keliya uu noqdo. Laakiin gurigaaga haddaa ku dagaalanto, adaa ba'ayo hoogaya. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay sida isu dhaanto, in war wixii innaga adduunka wax walba khilaaf waa jira, ummad aan khilaaf ka dhaxayn ma jiro.
Maraykanka adduunka ugu weyn, dadkiisu ismaba arki karaanba. Maalin dhaweyto waxaan daawanayay markii Trump la doortay, gabar weriye ah baa dad, maxaan ku dhahday, Republicanka, xisbiga Jamhuuriga taageersan, bay waxay weydiinaysay madaxweynaha Maraykanka sidee u aragtaan, madaxweynihii hore Obama. Dadkaas marka Republicanka oo xisbiga Jamhuuriga taageersan, waxaan ku idhi maba qaarkood marka la weydiiyo Obama magaciisa, wallaahi hadalkan qaarkood kasoo bixi kareen. Caro Islaam baa waxay tiri waa khaa'in, waa ey, waa ninkaa Amerikaanba maaha bay tiri, belaa noo soo dirtay, meel baas buu nooga yimi. Adduunka marka dadku waa la kala qaybsan yahay, laakiin waxaa jirta maslaxad dhexe oo dadku isugu iman karo. Waxa weeye xuduudaha ka beenta oo qabiilka oo laynoo kala sameeyey, waxaa adduunka oo dhan waa ka jiraan. Meel waxa hadda kooraan tegay la yidhahdo Dubay. Dubay marka Ingiriiska, waddanka Imaaraadka Ingiriis baa gumaysan jiray. Marka toddoba dowladood buu ka kala dhigay, toddoba dowladood: Abudabay dowlad gaara, Dubay dowlad gaara, Shaariqa dowlad gaara, Cujmaan dowlad gaara, Raaskhayma dowlad gaara, Fujeera dowlad gaara, Umulquweyn dowlad gaara. Toddoba dowladood buu ka dhigay. Ingiriisku markuu xornimada siiyey, wuxuu filayey oo rajaynayey sidaa Africa oo kale oo 50-ka dowladood looga kala dhigay, Imaaraadku inuu noqdo toddoba dowladood oo toddobada mid walba midka kale dhul bay ku haystaa. Dubay iyo Abudabay dhul bay isku haysteen, Shaariqa iyo Dubay dhul bay isku haysteen. Inta mid walba qolana wuxuu yidhi dhulkaa ininkaale, qolada kalena ininkaale buu ugu sheekaynaya. Saasaa madaxa isugu jiraan dadkaas. Marka Ingiriisku wuxuu filayay qolo walba inay tiraahdo meesheedaan dowlad ku nahay. Nimanka Carabta oo Imaaraadka oo dadka adduunyada ugu liita ah oo caqliga badan aan lahayn oo Ilaahay shidaalkaa meeshaa ku risaaqay, shidaalka ah baa xataa innaga ina daama. Waxay sameeyeen marka, waa heshiiyeen. Waxay yidhaahdeen war toddoba dowladood oo midibo meel taagan tahay haddaan noqono, Sacuudi iska dhaaf, inuu reer galbeed kale iska dhaafay, Sacuudi baa ina qaadanaya ama Iiraan baa ina qaadanaysa. Marka aan midowno oo si aan u noqono dad iyaguna kala badbaada, maxaan ku idhahdayey, dadka adduunyadana iska dhiciya. Marka nin baa wuxuu yidhi, ka mid ahaa raggii, qolo walbaa madaxweyne leedahay, ilaa iyo hadda waa leeyahay madaxweyneyaashooda, waxaa la dhahaa shiikh baa la dhahaa. Mid baa marka wuxuu yidhi innagu dhul baynu isku haysanaa buu yidhi, marka ma heshiin karno. Odaygii marka waddanka asaasay oo Sheekh Saayid la oran jiray, Ilaahay u naxariistee, baa wuxuu yidhi waxa aynu isku hayno waxa ka badan waxa aynu ku heshiin karno baa ka badan buu yidhi. Marka waxaynu isku hayno halka inoo dhiga, waxaynu heshiiska ku nahay aan ka wada shaqayno, waxa kan aynu isku hayno maalin unbaa waqtigu sixi doonaa. Intaasuu yidhi. Sidii bay noqotay. Nimankii maanta dhulka isku hayeen maba ka hadlaanba, weli waa isku hayaan, laakiin de dad dhergay bay noqdeen. Gaajaa dadka isu geysaa. Dad is hayo xabad isu sita hadda aragto, waa dad juhulo ah iyo dad gaajaysan. Labadaas xabad isu qaata waa juhulo iyo gaajo. Labadaas qofku markuu dheragsan yahay nafsadiisu jeclaanaya, nafsadiisu jeclaanaya. Hadda qofku mar walba oo, maxaa ku dhahday, aa cilmi yeelato, mar walba oo jeebkaagu qoyo, dagaalka waa ka cararaysaa. Laakiin marka xayraan tahay, qofkii kula hadla waa ku inaa la dagaalantaa jeceshahay, markay camal kaleba ma heshidba, dagaal ujoog baa tahay. Marka magaalada la yidhaahdo Dubay iyo magaalada dhaho Shaariqa waa laba imaaradood, waa laba dowlad goboleed, waa isku dhisan yihiin. Mar aa ka baxday Dubay oo Shaariqa gashay ma garan kartid, mar aa ka baxday Shaariqa oo Dubay gashayna ma garan kartid. Waa laba magaalo isku dhegan. Sidaa oo ay tahay, xad bay labadaa magaalo kala leeyihiin. Silig baa u kala jeexan xadkoodu, silig baa wallaahi marsan. Taksiga Dubay ka tagaa, taksiga waa gaariga taksiga markaa qaadatid oo Dubay kaala tagaa, Shaariqa kulama tegi karo. Hadduu kula tegayo, waxay ka dhigan tahay inuu dal cusub kula gelayo, wuxuu ku jaajgaraynayaa lacag fooqal caqli ah. Marka maxaa samaynaysaa? Xadkaa uga digaysaa, war xadka ii jooji baa leedahay. Siligaa ka tallaabaysaa, tax kalaa qaadanaysaa oo xagga taagan. Hadhowdii waa ka imanaysaa. Haddii kale 100 dirham baa lagaa qaadayaa, laakiin haddii kale 20 ama 30 dirham baa ku geynaysaa. Waxaa leedahay war xadkiina ijooji, xadkoodaa uga digaysaa, siligii baa ka gudbaysaa. Ciidan ilaalin mayo, laakiin siligaa micnaheedu waxa weeye calaamad bay u tahay. Siligii baa ka gudbaysaa, kii kalaa qaadanaysaa, Dubay baa tegaysaa. 20 euro, 20 dirham baa isaga kala gudubtay. Marka kaleete laakiinse taksiga Dubay waddan Shaariqa la dhuhu kuu qaadaya, mashaariqa rabtaha dhag, 30 dirham baaba iskaga darsanaysaba. War maxay tahay haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay de waa dal kalaan ku geynaya. War Imaaraad ma anaga isu kaay sarrifaysaan? Marka waa loo fahmay, waa loo fahmay. Waxaa la yidhi war xadka gidhig, waa lugeynaysaa, cabaar yar baa lugeynaysaa, dhag dhag dhag, waxaa 30 dirham baa ku baaqanaysaa, dhinacii kalaa taxi kale ka qaadanaysaa, meeshaan ku geynaya. Marka Soomaalida waxaa rabaa, war wixii dhula oo la isku hayo oo reer Soomaalidu weligeed dhulka isku hayn jirtay, daaqsin bay isku layn jirtay, maxaan ku idhahdaaye, ceelal biyood bay isku qabsan jireen, weligeed waa la isku layn jiray. Wixii halka inoo dhiga, inoo dhiga, weligeed ba isku haysanay. Taas bini aadan.
Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhoweys qaninaan. Bini aadan intuu jiro, Soomaali intay jirto, khilaafku waa jiraya. Laakiinse wax maxaan ka heshiin karnaa? War ciidanaan dhisano, war dowladaan noqono, war saatan waxa weeye waa saatan, waa ku hoogeynaa, waa ku beena, saatan kuma jiri karno. Etoobiya maanta khariidadeeda ina ku darsatay, waa waxa weeye ku day. Soomaalidii markay qaylisay, Haaruun Macruuf iyo baa arkaya oo nin aad loo maaragtay Twitterka looga xiran yahay. Markay Soomaalidii qaylisay, waa ka tirtireen. Marka map kale soo geliyeen oo Soomaaliya caadi ah, Soomaaliyadii caadiga ahayd. Maxaa la dhahaa waxa kan? Ku day, waa lagugu dayayaa, waa lagugu dayayaa. Marka lagugu dayo, waxa weeye arrintii Soomaalidu weli ma nooshahay? Weli arrintaa ma dareemaysaa? Waa dareentay sooma? Maanta ka saara, sanad kadib ha lagu dayo. Maalin waxaa iman doonta la oran jiro, la oran doono, "War Etoobiya naga daaya, weligeeda waxaa iska qorqortaa." Marka maalintaa waa daynaysaa, maalintaa waa daynaysaa. Maalin waxaa iman doonta la leeyahay, Soomaalidu maanta waaba eegayaanbe, ay ka mashquulayaan, nin walba tiisu cuslaysay. Tan cuslaynaysaa maxay tahay? Noloshiisa. Qof walba waxa weeye gaajadiisa, noloshiisa, quutulyoomkiisa buu eryanaya. Qof walba wuxuu ka dhuumanayaa oo Etoobiyaba kala weynaanaysa maamulka ay dariska yihiin ama reerka ay dariska yihiin, kuwaasuu nafsadiisa kala cararaya. Wuxuu leeyahay, "War Etoobiya waa col dibadeed, kii gudahan ka nabadgeli lahay kan iska dhiciso, kaa waa un baa u tegi doontaa." Iyagii baa micnaha isku jeedi doonaa. Marka Etoobiya fursadaasi helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ma waxay garan la'dahay? Ma waxay garan kari la'dahay? War Etoobiya oo 110 milyan ah, oo gaaja ah, oo badaana haysan, oo juhulo ah, oo kala diina, oo kala afa, oo 10 luuqadood leh, oo 10 diinood haysta, qaarkood looda caabudo, qaarkood qaawan yihiin, qaarkood dad Gambeelo la yidhaahdo oo maalin airportka Etoobiya aan ku arkay. Markaan dadkaa arkay, waxaan isiri, Afrikaanba maanta aragtayba waa been. Horey Afrikaan baa u arki jirtay iyo Soomaaliba Afrikaana iyo waaba beenba. War Kenyaatiga iyo Ugandhayska iyo South Africaanka iyoba waxay kuu noqonayaan Carab markaa aragto. Gambeela la dhahaa, intaasee dherlaa leegyihiin. Madowga dadka, madowga de madowga, subxaan Allah, subxaan, madowga waxaa moodaysaa in sidaa inta jahanamo loo kumbiyey saa looga soo dhuftay baa moodaysaa. Madowgooda waxa laga sheekayn karo ma aha. Dadkaa Gambeela la dhahaa. Marka dadkaasaa Etoobiya wada haysataa, hal dowlad ah, hal nidaam wada leh, isku wada qanacsan. Maxaan ku dhahdaa? Calanka Etoobiya saa u raxaya. Innagiina inagoo 10 milyan ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku dad ah. Aniga hadda halkaa haddaan taaganahay, qabiil aan ahay miyaa la garan karaa? Shiine, waxaa garan kartaa inaan nin Soomaaliyeed ahay, laakiin qabiil ahay ma garan kartaan. Nin kastoo Soomaaliyeed waa saa. Gobol aan ka imi iyo qabiil uu yahay iyo maxaa ku ma garan kartid, laakiin waa Soomaali. Ya sanqaroorka mar haddaa hadda meesheeda Eritreanka ku badan, moogtahay? Eritreanku Soomaalida soo shabahan xoogaa. Marka sidaa markaa u aragto, no, no, waa garan kartaa, war sanqaroorka sankaa sankii Soomaaliyeed maaha. Waa micnaha si kasta inoo soo shabahan, haddana ma ku khaldami kartid, ma ku khaldami kartid. War timahaasi tima Soomaaliyeed maaha. Ya war ciridkaasi ciridka Soomaaliyeed maaha. Markuu saa u hadlo xataa waa ciridkiisa waa garanaysaa. Gaajo fogaatay baa ka muuqata. Dadka Soomaaliyeed colaad kastaa ku jirto, bahalka kastaa ku jirto, dad qoyan weeye, ladan weeye, waa dad iimaanla weeye. Marka ma ku khaldami kartid. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, war meesha ha lasii sheergariyo, war meesha aan iska qaadno, meesha saatan kuma jiri karno. Saatan waa eedeynaa. Waddan dhanna tola ayay iyo ka kacoy iyo waxaas laguma wadi karo. Waddan dhan waxaa laguma wadi karo. Meesha aan iska qaadno, dadnimo aan muujino baan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Etoobiya ula boocayno kutubaysaa, ishiisa lagu arkaa. Maxay ahayd? Ishiisa lagu wasaamay ahayd. Marka Etoobiya waxay doonaysaa, Etoobiya waxay doonaysaa waxayna ka aragtay wey. Maanta waa ina ku eegeysaa, ya waa ina ku eegeysaa maanta, berika maalina qac. Waxa weeye, waxaa la yidhi qofkaa usha aad la rabtid, maxaa la yidhi? Agtiisa lagu dhuftaa. Marka hore qofkaa rabto inaad ul ku dhufato, maamahada waa i khaldan tahay, dhug agtiisa hadduu ka kici waayo, wac waa ku dhufanaysaa. Marka nin baa hadda ka hor wuxuu sameeyey, waxa weeye abtigaya oo maaragtay aan qaraabanahay baa caagad biyo laga cabo, caagadaha kan halka litira oo biyaa laga cabo buu sidaa igu soo yidhi. Markaasaan waxaan isiri, "War caagadda ka gabaan," isir moogta. Saas soo yidhi, saas gabashada aan rabi waaba igu soo daayay baa qac, caagadda igu dhacday. Ninkii waana la kala jiiday, waana abtigay, waana la kala jiiday. War maxaa caagadda igu dhuftaa? Ma dee nin oo colaadi naga dhexayso, waaba abtigayba, waa gurigaan booda degana. Maxay tahay? Wuxuu yidhi, "Weligay qof ii gaacda maarag adiga hortaa. Weligayba markaan arkay inaa ii gaacatay, waxa ii muuqatay inaadan caagaddaa iska qaban karin, marka saasaan kugu dhuftay."
Macnaha weligii qof ii gaacda ma arag buu yidhi. Wallaahi ben idiin sheegi mayo, weligii qof ii gaacda adiga hortaa ma arkin. Marka Etoobiya waa ina gaacinaysa, haddeen gaacano qac wayna dilaysa. Waxaa la rabaa ummadda Soomaliya inay dhiiran yihiin baa la rabaa. Sidaa hadda loo kacay oo loo qayliyey, arrintu qayladaas iyay ku koobnaan, arrintu qayladaa iyay ku koobnaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa warda Etoobiya marka arrimaha oo kale dhacaan, waddanku waa inuu mudaharaad sameeyo, mid diblomaasiyadeed. Iyo maanta waxa dhacday hadda waxay ka dhex taagan tahay Uganda iyo Rwanda ka dhex taagan tahay, Uganda iyo Rwanda ka dhex taagan tahay. Uganda iyo Rwanda waxay uga dhex taagan tahay, Uganda Rwanda waxay ku eedeysay ciidamada waddanka Rwanda inay kasoo gudbeen laba askari oo Ruwandeysa ay xadka kasoo gudbeen, oo meel xadka u dhow oo macnaha dhowr mitir intay soo galeen ay ku dileen laba qof oo qofna Ugandes yahay, qofna maxaan ku dhahdaa Ruwandes yahay. Marka arrintaasi ku eedeeyeen, waxay dhaheen diblomaasiyiinta waa la kala qaatay, waa inuu maxaan ku dhahdaa jawaab deg dega aana siisaan, arrintaas lama aqbali karo bay dhaheen. Ruwandana waa beenisay, waxay tidhahdeen arrintaasi waa fake news, waxba kama jiraan bay tiri, annaga ciidamadeedu ma gudbin, ma gelin. Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyed, waxaa la rabaa arrinta Etoobiya inay kala hadashaa la rabaa, Etoobiya inay weydiiso, war arrintan maxay ku dhacday? Hadday doonto Etoobiya ha tirahdo arrintan tani micnaha waxay ku timi khalad bay ku timi, waxay ku timi waxay rabto iyadu markaa ha tiraahdo, laakiin dowladda Soomaaliyeed waa inay Etoobiya weydiiso, war waxa kale maxay ku dhacday Etoobiya? Nacalaa shaytaan ku yahay, maxay ku dhacday? Dal darisa bay nahay. Maanta mamaadka Etoobiya ee caqliga ka shaqaysiiya, haddii Algeria ama waddan kale leeyahay Nigeria ay odhan lahaayeen maabkii Soomaaliya iyo kii Etoobiya isku khaladnay, waa u qiiq samayn lahayn, sababtaa waa dalal inakana fog, dee dhulkeenana ma kala yaqaanin. Laakiin Etoobiya laba khalad ma isku raaci karto, inay tiraahdo maabkaygii baan garan waayey iyo dalalkii dariska ahaabaa maxaan ku dhahaa ku darsanaya, caqli maaha. Ma ogtahay Etoobiya ma dal baa dalkiisa garan waaye? Ilmaha Soomaaliga ah Soomaaliya sawir haddii la dhaho, si kasta uu maxaan ku dhahdaa u yaryahay, si kasta uu uusan weligii wax u sawirin, Soomaaliya maabkiisa gacanta ku sawiri karaa. Marka qof wasaarad arrimo dibadeed u shaqaynaya oo wax bartay oo waa dee waa suurtagal maaha waxaa inuu khaldo yeelkadeede candhaba xubin weeye. Haddayna tiraahdo maanta lama awoodno, safiirna ugama yeeran karno, xuduudahana kama xiran karno, diyaaradiinana nooma soo degi karto, ma oran karno awoodda hadda ma lihin, innaga halkaasi dhignay, bal hala weydiiyo, hala dhaho wareedha maxaa talow saas ku dhacday, war daris baynu nahayna maxaynu isugu soo khaldanay? Intaasiba waa meelgale. Markaa ha yidhaahdeen waa soo khaldanay, markaas ummadda Soomaaliyeed qalbigaa u degaya. Laakiin sidaa haddii looga aamuso, de beri ka maalina inay wax walba ka fisha, ha laga fisho. Dowladdana saasaan ka rabnaa, dowladda intaasaan ka codsanaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waajib bay ku tahay, dalkan waa laynii doortay, ninkaa mas-uuliyadda qaaday, marka waa inaa hadashaan. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxii shilin ku reebay oo aa kala socoteen channelka uu ku leeyahay YouTube. Wuxuu si xushmada idinka codsanaya inaad subscribe garaysaan YouTube channelkayga Shiine Culay, videoga inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.